Maanta meeshaan sidii wax uga dhaceen waxaad ka warhaysaan oo u warhaysaan in loo ballamay in amniga magaalada Muqdisho la iska waraysto. Wasiirka amniga ayaa la wacay si loo qariyo ceebta dowladda ee arrimaha amniga ku saabsan. Dowladdu waxay wacday dhammaan taliyayaashii oo aan annagu wacanin. Kadib guddoonkii baarlamaanka ayaa wuxuu abaabulay in cod beena la qaado, taasoo lagu leeyahay waxaa loo codeeyey in saxaafadda bannaanka laga saaro. Waxaan rabnaa inaan sheegno magaaladan waxa ka jira iyo duruufta ka jirta ciday ka qarsan tahay ma leh. Annaga dadkii aan matalayna maalin walba qaraxay ku dhintaan, ayagiyaa nala soo hadlay oo na weydiinaya sababta aan u matalno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in la xisaabtankii ay diidan yihiin wasiirrada halkan ka qaylinaya, sida saaxiibkay hadda iga horreeyey. Waxaa muuqata in ay rabaan inay dhibaatada magaaladan ka jirta ay been ku qariyaan. Magaaladan wax ka qabad ay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabad u soo jeesato dowladdu oo inkirmaadda ay iska dhaafto. Wixii meeshaan ka dhacana wax sharciya ma ahayn, waxay ahayd in saxaafaddu ay joogto. Xeer hoosaadkaa qaba, sharcigaa qaba. Waxaan rajaynaynaana inaan loo laaban mar dambe. Waa mahadsantihin.